رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. باب هل يسن تكرار مسح الرأس أم لا؟ Wuxuu baabu yahay hal yusanu, ma la sunneeyaa, takraaru masxi ara'si, madaxa masixidiisa in lagu celceliyo oo hal mar ka badan la masaxo wey macnaha, am la, mise maya. Masaladani waxa weeye waxay raacsan tahay baabkii hore ee ahaa madaxa masixidiisa. Waa tii xalay aan ka soo hadalay inay culimmada jamaahiirtoodu ay qabaan in madaxa la masaxayo kulligii, qaar ka mid ah in lagu gaabsadana ee shaaficiyadii ay qabaan xanafiyada iyo inuu yahay ra'yi daciif. Adiladay daliishadeen baa waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka ah wamsaxuu biru'uusikum, oo yidhaahdeen ba'du waa tabciidiya, macnaa bacdi bay ku tusaysaa, bacdi ara's. Laakiin waa lagala dooday oo ba'du macaanideedu tabciidiyo keliya maahe, macaani badan bay ku timaadaa. Ragga ka doodayana waxaa ka mid ah Sibaweyh baa ka mid ah. Baabkani marka wuxuu ku saabsan yahay madaxa masixidiisa ma lagu celcelinaya oo ma mashruuc baa, ma sunnaa in laba goor iyo saddex goor iyo la masaxo, mise hal mar keliya in lagu gaabsado weeye ee sunnadu. Can Abi Xayata qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Caliyan, Cali baan arkay, radia allahu canhu, tawada'a isagoo weysaysanaya, faghasala markaasuu wuxuu dhaqay kafayhi labadiisa kaf, labadiisa kaf, xataa anqaahumaa ilaa uu daahiriyey, ilaa uu nadiifiyey oo uu daahiriyey. Uma kadibna madmada wuu luqluqday alaaan saddex goor, wastanshaqa wuu sandaarsaday alaaan saddex goor, waghasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa alaaan saddex goor, wa diraacayhi labadiisa dhudhunna wuxuu dhaqay alaaan saddex goor, wa masaxa wuxuu masaxay bira'sihi madaxiisa maratan hal mar buu masaxay. Uma kadibna hasala wuxuu dhaqay qadamayhi labadiisa lugood ilalkacbayni ilaa anqawyada laga gaadho. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: axbabtu waxaan jeclaystay an uriyakum inaan idin tuso kayfa sidee buu kaana ahaa tuhuuru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga weyse qaadadkiisa iyo tahaaro qaadadkiisu see buu ahaa inaan idin tuso ayaan jeclaystay buuri. Rawa waxaa wariyey Attirmidiyu baa wariyey, wa saxaxahu, wakadalika waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey mukhtasaran, waana xadiis sugan. Waa xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa masaxa madaxu inuu hal mar ahaa, xubnaha kalena uu saddex saddex ka dhigay. Ayib. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu isagu ra'aa wuxuu arkay rasuulallahi buu arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo yatawada'u weysaysanaya. Fadakara wuxuu sheegay alxadiida, xadiidkii buu sheegay, kullahu dhammaantii, alaaan alaaan saasuu ku sheegay. Yacni nebigoo weyse qaadanayaan arkay, weysadii buu marka sheegay, xubin xubin buu u sheegay, saddex saddex inuu dhaqay buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: wamasaxa wuu masaxay bira'sii madaxiisa wa udunayhi iyo labadiisa dhagood masxatan waaxidatan hal masaxid ah, masxatan masaxid, waaxidatan oo mid ah. Marka masaxa madaxa hal mar buu masaxay buuri, inta kale saddex saddex buu ka dhigay. Rawaa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda. Waa daciif sanadkiisa, yacni sanadkiisa waxaa ku jira Cabaad ibn Mansuur nin la yidhaahdo. Abu Xaatim iyo Ibni Xibbaan waxay leeyihiin axaadiista uu ka wariyey Cikrima wuxuu ka maqlay nin la yidhaahdo Ibraahim ibn Moxamed ibn Abi Yaxya. Sidaas daraaddeed waa yani wax weeyaan waa daciif jiddan xadiidku.
Daciif jiddan. Cabaad ibn Mansuurkaas oo xifdigiisa wax ku jiro, saduuq tadliis, aakhirkiina tagayur ku dhacay. Ninkaasi waxaa ka sii daran meesha wuxuu ka saaray oo uu yani wax weeyaan uu meesha ka baxay sheekhiisa oo ah nin matruuk ah, oo ninkaan horey usoo sheegnay, Ibraahim ibn Moxamed ibn Abi Yaxya, shaykhu Shaafici buu ahaa. Alimamu Shaafici caleyh raxmat ullah kaana xasana ara'yi fiih, xoogaa wuxuu ka haystay inuu nin fiican yahay, laakiin muxadisiinta dhammaantood inuu matruuk yahay isku waafaqsan yahay. Ayib, ninkaasaa marka sanadka ku jira, waana cillada xadiidka, waa isagu waa daciifun jiddan, xadiidku aad buu daciif u yahay. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday can Cuhmaana, Cuthmaan xaaluu ka warinay radia allahu canhu, annahu isagu Cuthmaan tawada'a wuu weysaystay mila dalika, kaa aan soo sheegnay mid la mida. Wa qaala wuxuuna yidhi: haakadaa sidaasaan arkay, haakadaa sidaasaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sal lay waslam oo yatawada' u weysaysanaya. Ayib, bimacnaa nebiga sal lay waslam ayaan arkay. Xadiidka Cuthmaan riwaayaadkiisa badankood waxay ku soo arooreen oy ku yimaadeen markuu xubnaha kale sheegayey saddex saddex iyo tiruu sheegaa, laakiin markuu madaxa soo gaadho waa masaxa ra'sahu buu ku gaabsadaa. Ruwaadda badankood saasay ka wariyeen, madaxiisa ayuu masaxay oon tiro lahayn. Ayib, hal riwaayaa jirta marka oo uu yidhi wa masaxa ra'sahu alaaan, saddex goor buu madaxa masaxay, oo ka mid ah riwaayaadka xadiidka Cuthmaan ka mid ah. Riwaayadaa iyadaabaa marka lagu dheggan yahay, riwaayadaa iyadaa baa laysku khilaafsan yahay, oo culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin, muxadisiinta qaarkood, maadaama tilmaantii Cuthmaan uu nebiga tilmaamayay qaabku weyse qaadan jiray oo ku timid duruq aad u fara badan, inteedii badnayd iyo ruwaaddii hiqaadka ahaa ee wax ka warinaya laga waayey tirada masaxa madaxa la masaxayo tiro laga waayey, sidaasaa saxsan. Riwaayada ay ku timid saddexda ku timidna waa shaad bay leeyihiin, oo waxay khilaaftay riwaayaadkii kaloo dhan bay khilaaftay. Sidaana waxaa maraya alimaam Abu Daawuud iyo rag badanoo muxadisiinta ka mid ah. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waqad sabaqa, wuu soo hormaray buu yidhi, xadiidu Cuhmaana, Cuthmaan xadiidkiisu waa inoo soo hormaray, almuttafaqi calayhi ee laysku waafaqsanaa, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, bidikri alcadadi alaaan alaaan. Wuxuu ku soo hormaray xadiidka Cuthmaan ee ay isku waafaqsan yihiin soo saaridiisa Bukhaariyo Muslim iyo wuxuu ku yimid oo inoogu soo hormaray bidikri alcadadi, cadadka sheegidiisa xubnaha, alaaan alaaan, tiradaasuu ku sheegay xubnaha intooda kale, ilaa fi ra'si, madaxa mooye, oo madaxa isaga xadiidka Cuthmaan ee saxiixaynka iyo ku yaalla duruqdaas, yani hiqaadka xufaadii ay ku imaanayaan, wuxuu leeyahay wamasaxa ra'sahu bas biduuni cadad, tira kuma sheegayo. Ayib, qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi buuhi: axaadiiu Cuhmaana, Cuthmaan axaadiistiisa asixaaxu ee sixaaxda ee saxda ah, yani saxiixa ah, kulluhaa dhammaanteed tadullu waxay ku tusaysaa buu idhi calaa masxi ara'si, madaxa masixidiisa, annahu isagu maratun inuu hal mar yahay, annahu mara inuu hal mar yahay. Maxaa yeelay fa innahum iyagu dakaruu waxay sheegeen alwuduu'a, weyse qaadadkii bay sheegeen alaaan, axaadiista sixaaxa ee Cuthmaan laga warinayo, alwuduu'a weyse qaadadkii bay alaaan saddex saddex ku sheegeen. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen fiihi masaxa madaxa wa masaxa ra'sahu bay dheheen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen fiihi dhe weyse qaadadka, weyse qaadadkii nebiga dhexdiisa waxay yidhaahdeen axaadiista Cuthmaan ee sixaaxa wa masaxa ra'sahu bay dheheen, ama ruwaaddu waxay yidhahdeen madaxii wuu masaxay. Walam yadkuruu mayna sheegin cadadan, tira ma aynan u sheegin buu yidhi masaxa madaxa, kamaa dakaruu siday ugu sheegeen fii hayrihi, madaxa waxaan ahayn oo xubnaha kale. Marka xubnihii kale saddex saddex bay u sheegeen, madaxa markay soo gaadheenna tiro mayna u sheegina, waxay dhan madaxu masaxay. Meeshaa marka axaadiista Cuthmaan ee sixaaxa ku sugan sidaasay tilmaamaysa. Riwaayo marka waxaa timid khilaaftay oo Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen oo dhahaysa wa masaxa ra'sahu alaaan, Cuthmaan waxay ku timid xadiiskiisa. Taasaa marka laysku haysta, oo muxadisiinta qaar waxay leeyihiin, Abu Daawuud baa hormuudka iyo rag badanoo ka mid ah, riwaayadaasi maadaama ay khilaaftay Axaadiista keliya ruwaadda badankooduu khilaafay, waa shaad, saas daraaddeed waa daciif oo ma sugna. Qaarna waxay leeyihiin riwaayadu way sugan tahaye, tanna nebigaa samayn jiray, tanna nebigaa samayn jiray, waana arrintuna yacni saca ku suganoo cidhiidhi maba ahaba, wax iska hor imaanaya maaha. Mar saddex buu mariyey, marka kaleetana muxuu ahaayey marmar buu marin jiray oo u badnaa macna. Riwaayada tahliidkaoo saddexda ka dhigaysa madaxa in la masixi karo, ragga saxiixiye waxaa ka mid ah Ibnu Jawsi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Salaax, Sancaani, Ibnu Xajar, Sheekh Albani iyo keyrkood. Waxay leeyihiin way sugan tahay ziyaadadaas saddexdaa, way sugan tahayoo sidaas daraaddeed waxaa laga fahmayaa in hal ka badan madaxa la masixi karo. Muxadisiinta kalena waxay leeyihiin maye, ma sugna oo waa shaad, wabitaali hal mar baa lagu gaabsanaya masixidda. Calaa hada alasaas baa iyo masaladu marka ay masale khilaafiya u tahay. A'immada saddexdaa waa Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed, waxay qabaan madaxa in saddex goor ama laba goor la masaxo inaysan mashruuc ahayn, maba bannaanay qabaan, leanna waxay leeyihiin nebiga kama sugna salawatu rabbi wasalamu caleyh, kama soo aroorin. Shaaficiyada ayaa sunno ka dhigay in madaxa saddex goor la masixi karo, waa madhabka shaaficiyada. Xadiidkan laysku haysto ayay macnaha wax weeyaan iyo xadiis la mid ah ayay cuskanayaan. Ayib, maxaa yeele waxay leeyihiin axaadiista kale faraha badanee soo aroortay tanaa fasirayso siyaaday wadataa bay leeyihin macnaha. Adiga masaladaasi sidaas weeyaan macnaha. Baabun ana aludunayni min alra'si wa annahumaa yumsaxaani bimaa'ihi. Wuxuu baab u yahay ana aludunayn, labada dhagood, min alra'si madaxay ka mid yihiin, wa annahumaa labadoodana yumsaxaani waa la masaxi, bimaa'ihi madaxa biyihiisaa lagu masaxaya. Masaladan wuxuu kaga hadlayaa tarjamadan ama u keenay mas'alo iyadana laba mas'alo oo dhagaha ku saabsan. Midda koowaadi waxa weeye, dhagaha masixidoodu ma farad ba mise waa sunno? Ana aludunayni min alra'si halkaas iyo macnaha laga qaadanaya, ma farad baa mise waa sunno? Midda labaad, dhagaha marka la masaxayo ma biyihii madaxa, qoyaankii madaxa ka soo hadhay baa lagu masaxaya mise biyo cusub baa loo soo qaadaya? Labadaa mas'alo ayuu meeshan ku guntay marka uu kaga hadlaya macnaha. Waqad sabaqa waxaa soo hormaray buuhi, qad sabaqa waxaa soo hormaray, fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku soo hormaray xadiidu bnu cabbaasin, xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas. Waa xadiidkan marka dhaweyd soo maraynayo, madaxa iyo dhagaha ayuu isla masaxay hal mar, waana xadiiska daciif waay macnaha, ka haddaan soo maraynay daciif jiddanta aan lahayn kaasuu ka wadaa baan filaya. Ayib, walibni Maajah, Ibni Maajah waxaa u sugnaaday min hayri wajhin, hal weji waxaan ahayn, hal weji wax ka badan, hal dariiq wax ka badan Ibni Maaja waxaa kaga sugan can inabiyi, nebiga sal alla alay wasalam, nebigana uu yani waxa uu ka warinaya, qaala inuu nebigu yidhi sal lla alay waslam: aludunaani labada dhagood min alra'si madaxay ka tirsan yihiin. Walibni Maajah min hayri wajhin taa wuxuu ka wadaa Ibni Maajah wuxuu wariyey hal saxaabi wax ka badanna ka wariyey waay. Min hayri wajhin, hal dariiq iyo hal weji wax ka badan oo hal saxaabi wax ka badan buu xadiiskan ka warinaya way macnaha. Waana sidaasoo markaad sunankiisa ku noqoto wuxuu ka warinayaa lafdigan aludunaani min alra's Cabdullaahi bnu Zayd, Abu Umaama iyo Abu Hurayra. Marka min hayri wajhin taa wuxuu ka wadaa hal saxaabi ka badan ayuu ka warinaya oo xadiiskaasi macnaha wax way warinaya aludunaani min alra's. Xadiidkaas dhaguhu madaxay ka mid yihiin, labada dhagood madaxay ka mid yihiin, duruq aad u fara badan buu leeyahay, saxaabo fara badan baana nabiga ka warisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo qaarkood xataa ilaa 10 iyo ziyaado gaadhay. Laakiin duruqda xadiidkaas ee faraha badan aludunaani min alra's hal dariiq oo hadal ka fayow ma jiro, duruqdiisa dhammaanteed hadal baa ku jira. Ha ahaatee waxaa laysku hayaa duruqdiisa marka laysu geeyo ma isxoojinaysaa mise isma xoojinayso? In badanoo muxadisiinta ka mida waxay rajaxayaan duruqdaa dacfigu ku wada jiriya hadalku Markay isu tagaan way isxoojinayaan, leanna duruqda in badanoo ka mid a dacfigeedu shadiid ma ah. Saas way macnaa shawaahiddaas iyo markii laysu geeyo dacfigeeduna uusan shadiid ahayn oo sii darnayn way iskabaysaa, markaasuu xadiidku xasan noqonaya ama saxiix noqonaya. Sidaas way macnaha. Sidaana waxaa ku tegey culimo fara badan oo duruqdiisa isku xoojisay, sida Imaamu Tirmidi fii bacdi nusakhi yani kitaabihi wuu taxsiiniyey. Waxaa ka mid ah Alxaafid Almundiri, Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Turkumani, Zaylaci, Ibnu Xajar fi Nukat, Sheekh Albani fi Saxiix Abi Daawuud iyo Irwaaga iyo keyrkoodba macnaha. Bal silsila saxiixa, silsila alxadiid asaxiixa, nambarka 36aad, baxi aad u dheer buu sheekhu ka sameeyey xadiidka isaga. Ayib, oo meel kaleo kutubtiisa ka mid aanan ku arkin. Marka nihaayadu waxa weeye xadiidkaas aludunaani min alra'si markii laysu geeyo waa xoogaysanaya, waxaa haddana sii xoojinaya oo tabar u sii yeelaya oo ayidaya axaadiista nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisa tilmaantay weyse qaadadka. Axaadiistoodu badankeed waxaa ku yimid inuu madaxa iyo dhagaha isla masaxay. Axaadiistaa faraha badanee cadad min asaxaaba ka timid ee ay ku tilmaamayeen nebiga weyse qaadadkiisii in madaxa iyo dhagaha uu isla masaxay, ayaduna waxay xoojinaysaa aludunaani min alra's. Saas daraaddeed buu xadiidku markuu ugu yaryahay cala aqali taqdiir xasan buu noqonaya, haddii kale waa ka xoog badan yahay. Muxuu faa'iidaynaya way marka? Muxuu faa'iidaynaya aludunaani min alra'si markii la yidhaahdo? Laba macnaynu ka faa'iidaysa. Yacni dhaguhu madaxay ka mid yihiin, bimacnaa ma waxaa laga wadaa waa madax uun qayb ka mida miyaa laga wadaa? Maya, xukm sharciyaa la caddaynaya. Xukunka sharciga ku jira waxa weeye maadaama ay madaxa ka mid yihiin xukumkii madaxay qaadanayaan. Madaxa masixiddiisu min xayu alasl soo farad ma ahayn, waa u tegi doonnaa, waan soo marnay soo ma ahayn, waa farad waajibay ahayd, ka tegiddiisuna waysela'aan ay tahay, soo ma? Maadaama dhegihii ay madaxa ka mid yihiin xukumkiisoo kaley qaadanayaan, maxaa yeele waa qayb madaxii ka mid. Aludunaani min alra'si xukumkaa horta waa laga qaadan, oo masixidoodu sunno ma ahee waa laazim farad ah. Waa midda labaadoo laga qaadano masixidooda marka la masaxayana maadaama ay madaxii ka tirsan yihiin biyihii madaxa ka soo hadhay unbaa lagu masaxayaayo, biyo cusub loo soo qaadi maayo, maxaa yeele hal xubin bay isla yihiin, soo saas ma? Aludunaani min alra'si, madaxa iyo dhegihii isku mid bay noqdeen, hal biyaa loo soo wada qaadayo oo lagu masixi, mid walba biyo madax mannaan loo soo qaadi maayo. Aludunaani min alra'si macnahana waa laga faa'iidaysa. Labadaa xugun baa xadiisku waa faa'iidaynaya markuu sugnaaday, saas way macnaha. Ayib, in sidaasi oo lala masaxayo labada dhagood, in madaxa lala masaxayo oo biyaha dhagaha lagu masaxayo een biyo cusub loo soo qaadaynin, waa madhabka Xanafiyada, biyo cusub loo soo qaadi maayo. Ayib, saddexda imaam ee kale waxay leeyihiin haddii uun biyihii madaxa lagu masaxo way ku filan tahay, laakiin waxaa sunna ah in biyo cusub loo soo qaado. Xadiid waxay deliishanayaan yani shaad ah oo Cabdullahi ibnu Zayd ku yimid, ariiqiisa ku yimid oo shaad oon sugnayn, waan u tegi doonnaa. Ma jiro wax xadiidoo sugan oo tilmaamaya ama sheegaya in dhagaha biyo cusub loo soo qaaday. Hal xadiid baa ku soo arooray, xadiidkaasina waa daciif shaad ah, sida Ibn Xajar iyo keyrka ay sheegayaan oo caddaynayaan macnaha. Saas daraaddeed dhagaha waxaa lagu masaxayaa biyihii madaxa, qoyaankii madaxa ka soo hadhay ee gacanta ku soo hadhay baa lagu masaxaya oo la marinaya macnaha. Masale waa taas wey. Amaa dhagaha masaxoodu inuu farad yahay, sida madaxuba farad u yaho, waajib u yaho oo laazim u yahay, ay masaladaasi ayadana waxa weeyaan waa madhabka Xanaabilada sida mashhuurka ku ah, Isxaaq ibnu Rahwiya, waxaana doortay Maalikiyada qaarkood. Yacni waxa weeyaan waa farad laazim ah dhagaha masixidoodu ee sunno ma ah. Yaa qaba inay sunno tahay? Waxaa qaba Shaaficiyada iyo muxuu ahaye Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo qolyahaasaa qaba, waana ra'yi daciifa waay, ra'yi daciifa. Labada masale waxay u xoog badan yihiin dhaguhu masaxooduna waa farad waajib ah, markii la masaxayana madaxa biyihii ka soo hadhay iyo qoyaankii ka soo hadhay unbaa lagu masaxiyo, biyo cusub loo soo qaadi maayo. Labadaas xugumna waxaan ka faa'iidaysanay aludunaani Min alra'si iyo xadiis soo socota. Wa can isunaabixiyi waxaa laga warinaya Abu Cabdillaahi Sunaabixi, waa taabici, saxaabi maaha cala araajix, ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa goortii tawada'a uu weysaysto alcabdu addoonku almu'minu ee mu'minka ah oo fatamadmada uu luqluqdo, kharajad waxaa baxaysa alkhataayaa, gafafyaalkii iyo dunuubtii baa baxaysa, min fiihi afkiisay ka baxaysa. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan, iska soo gaabiyey. Wadakara alxadiida buu sheegay, wa fiihi xadiidka waxaana ku sugan oo dhexdiisa ku jira: idaa goortii masaxa uu masaxo bira'sihi madaxiisa markuu masaxo, kharajad way baxaysaa alkhataaya, gafafyaalkii, min ra'sihi madaxiisay ka baxayaan, xataa takhruja ilaa ay baxdo min udunayhi labadiisa dhagoodna ay ka baxdo khadaayaadkii iyo dunuubtii. Rawa waxaa wariyey Maalik waannasaa'iyu wabnu Maajah. Xadiidkaasi waa mursal oo sunaabixiga Abu Cabdillaahi Sunaabixi saxaabi ma aha. Maadaama isagoon saxaabi ahayn uu rasuulka u tiiriyeyna, waa xadiidka mursalka loo yaqaano waayo, waana nooc ka mida noocyada daciifka ah. Inuusan saxaabi ahaynna waxaa sheegay alimaamu Albukhaari iyo sheekhiisii Caliyun Madiini. Xadiidku marka cilladaasuu qabaayo waa mursal, laakiin waxaa kabayoo xoojinaya axaadiid saxaabada cadad ka mid oo fara badan ka soo arooray ayuu xadiidku xasan ku noqonaya ama saxiix. Sidaas daraaddeed buu Sheekh Albani caleyh raxmatullah xadiidku saxiixiyey. Macnaheeduna waxa weeye, yacni waxa weeyaan, wuxuu ka deliishanayaa madaxii markii la masaxay dembigii madaxa xaggee buu ka daatay? Xataa takhruja min udunayhi, dhaguhu ka baxay. Macnaha waxaad garan marka madaxii iyo dhegihii baa laysla masaxay, markaasaa dembigii madaxu dhagahuu maray, dhaguhu marka biyihii dhagaha kasii daadanayay buu raacay macnaha. Ayib, fa qawluhu buu sheekhu yidhi marka qaabku u deliishanaya waa ka marka. Fa qawluhu odhahdiisa uu yidhi takhruju min udunayhi idaa masaxa ra'sahu, labadiisa dhagood ayay ka baxay dembigii ka baxay khadaayaadkii markuu madaxa masaxay, odhaahdaasi daliilun waay calaa ana aludunayni labadii dhagood daakhilataani inay yihiin kuwa galay fii musammaahu madaxa magiciisay galeen, wa min jumlatihi duuduubkiisay galeen. Soo ma madaxa duuduubkiisa iyo magiciisay qaateen. Musamaahu yani waxa weeyaan magicii madaxana way galeen, duuduubkii madaxana way galeen. Taasay kutusi macnaa, maadaama la yidhi madaxa biyihii lagu masaxay baa dembigii madaxa dhagaha ka baxay, bimacnaa madaxii bay galeenoo madaxii bay ka mid yihiin way macnaha. Ayib, jumladiisi iyo musamihiisay baxeen. Waxa magac lagu yidhahdo macnaha musamaha waa shayga yacni madax lagu magacaabo. Madax waxa lagu magacaabo way galeen, dhagu waa galeen, duuduubka madaxana qayb bay ka yihiin. Ayib, xadiidkan labada xadiisba marka waxaa deliishanaya culimmada aan tilmaannay ee qaba inaan biyo cusub madaxa loo soo qaadayn. Ayib, qolyaha qaba biyo cusub baa loo soo qaadaya dhagaha oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, saan horay saan sheegnayba, waxay deliishanayaan xadiid Cabdullahi bnu Zayd oo uu leeyahay wamasaxa udunayhi bimaa'in hayra almaa'i aladii masaxa bi ra'sahu, wuxuu dhegihiisa ku masaxay nebigu biyo aan ahayn kuwii uu madaxa ku masaxay. Ayib, kaasay deliishadeen. Waase xadiid shaad ah weeye, lafdigaasi waa shaad. Ibnu Xajar wuxuu leeyay walmaxfuud maa cinda Muslim min hada alwajhi. Xadiidku sidaasi shaad buu ku yahay, laakiin sida uu lagu xifdiyey ee uu sax ku yahay waxa weeye wamasaxa bira'sihi bimaa'in hayra fadli yadayh. Madaxuu nebigu masaxay, biyaha uu madaxa ku masaxayna ma ahayn biyihii gacantiisa ku soo hadhaye, biyo cusub buu madaxa u soo qaaday. Raawigaa marka ku khaldamayoo meeshii ay ahayd madaxuu biyo cusub u soo qaaday buu wuxuu u qaatay dhaguhuu biyo cusub u soo qaaday. Halkaasuu marka khaladka kale. Sawaabku waxa weeyaan madaxuu biyo cusub u soo qaaday, raawigaa wuxuu ismoodsiiyey dhaguhuu biyo cusub u soo qaaday. Riwaayada marka dhaguhu u soo qaaday waa riwaaya shaadda waay oo yani wax weeyaan aan maxfuud ahayn. Ta maxfuudka waa taa Saxiix Muslim ku timid. Sidaas daraaddeed baa wuxuu yidhi alimaam Ibnu Alqayim caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi lam yahbut canhu sal alla alay waslam annahu akhada lahumaa maa'an jadiidan wainama saxa dalika can Ibni Cumar buu yidhi. Nebiga kama asixin buu yidhi, kamana sugna inuu dhagaha biyo cusub u soo qaaday.
Laakiin arrinkaasi waxay ka asaxday buu yidhi Cabdullahi bni Cumar oo saxaabiya macnaha xadiis marfuuca kuma sugna. Baabu masxi daahiri aludunayni wa baatinihima. Wuxuu baab u yahay masxi daahiri aludunayn, labada dhagood korkoodoo la masaxo, wa baatinihimaa iyo gudahoodoo la masaxo. Dhagihii ha la masaxaan nidhi, waxaana raajixaan nidhi masaxoodu inuu laasim farada yahay. In madaxa lala masaxayana waan sheegnay, qaabkee loo masaxayaa waay, sidana loo masaxaya. Ayib. Can ibni cabbaasin radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam masaxa wuxuu masaxay bira'sihi madaxiisa wa udunayhi iyo labadiisa dhagood, daahirihimaa xaggooda kore, wa baatinihimaa iyo gudahoodaba wuu masaxay, biibhaamayhi labadiisa suul buu ku masaxay. Rawa waxaa wariyey atirmidiyu baa wariyey, wasaxaxa wuu saxiixiyey, wakadalika ibnu maajah baa wariyey. Abu Daawuudna wuu wariyey xadiidka, laakiin isagu wuxuu ku wariyey jumlada hore keliyuu wariyey, masaxa bira'sihi wa udunayhi, daahirihimaa wa baatinihimaa Abu Daawuud ma laha, laakiin qolyaha kalea iskale. Walinasaa'iyi, nasaa'i waxaa u sugnaaday masaxa wuxuu masaxay bira'sihi madaxiisuu masaxay, wa udunayhi labadiisa dhagoodna waa masaxay, baatinahumaa ayuu baatinihimaa buu masaxay gudahooda, bisabaaxatayni labada farood ee murugsatada ee suulka ku xiga ayuu ku masaxay. Sabaaxataynku waa farta suulka ku xigta ee murugsatadaan dhahan. Bisabaaxatayni buu ku masaxay, wa daahirihimaa wa bidaahirihimaana wuu masaxay, korkoodana wuu masaxay, biibhaamayhi labadiisa suul buu ku masaxay. Yacni waxa weeyaan korkana suulkuu ku masaxay, gudahana farta suulka ku xigtaee murugsatada abuu ku masaxay. Ayib, xadiidkaasi cillad baa ku jirta. Cilladiisuna waxa weeyaan madaarka xadiidku ku wareegeysanayo ee waa Zayd ibnu Aslam in la yidhahdo, Cataa ibnu Yasaar ka warinayo, Cataana ibnu Cabbaas buu ka warinaya. Dhagaha masixidooda xadiidkan ruwaadda ee ku sheegtay iyo ragga aan ku sheeginee ka tegey waxaa xoog badan ragga aan sheegin. Thawri iyo Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Macmar iyo Daawuud ibnu Qays iyo nin la yidhahdo Warqaa ibnu Cumar iyo Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir iyo Abubakar ibnu Moxamed iyo raggaasoo dhan ma sheegin xadiidkan Ibnu Cabbaas. Dhagaha masixidooda kumayna sheegin, jumladaasi ma ayna sheegin. Rag iyaga ka tabardaran baa ku sheegayo, Moxamed ibnu Cajlaan oo saduuqa iyo Hishaam ibnu Sacd oo dacfi ku jira iyo Cabdilcasiis ibnu Daarawardi iyo Cabdilcasiis ibnu Moxamed ibnu Daarawardi iyo raggaasaa ku sheegay. Markaad fiiriso marka ragga sheegay jumladaasi iyo raggaan sheegin, waxaa xoog badan 100 goor ragga aan sheegin. Cabsi ah waxaa jirta marka oo culimmada qaarkood ay muujinayaan jumladaasi dhaguhu masaxay ah xadiidka Ibnu Cabbaas inay shaad tahayba oyna sugnayn macnaha. Ayib, laakiin dhagaha in la masaxayo oo korkoodii hoostooda la masaxayo waxay ku soo aroortay axaadiis fara badan oo saxaabadii nebiga weyse qaadashadiisa iyo weysashadiisa tilmaamay ayaa qaar badani sheegeen, oo waxaa ka mid ah Rubayic xadiidkeeda waa ku yimid korka iyo gudaha iyo korkaba in dhagaha laga masaxayo. Abu Daawuud baa soo saaray keyrkii. Waxaa kaloo ay ku timid xadiidka Miqdaam ibnu Macdi Karib, Miqdaam ibnu Macdi Karib cinda Abi Daawuud wahayri, iyadana way ku soo aroortay. Axaadiis kaloo sidaasoo kale ay ku timid way jirtaa macnaha. Saas daraaddeed kayfiyada iyo qaabka loo masaxayo waa sidaa, korkana waa in laga masaxo, gudahana waa in laga masaxo. Ayib, axaadiistaasi marka waxay kutusi kayfiyadaasi in dhagaha loo masaxayo, waxaana sidaa ku tegey in badanoo culimmada ka mid. Baabu masxi sudqayni wa annahumaa min alra's. Wuxuu baab u yahay masxu sudqayn, masxi sudqayn, labada dhafoor masixidooda, wa annahumaa labada dhafoori min alra'si inay madaxa ka mid yihiin. Sudqiga waxaa la yidhahdaa dhegta lafta ku aadanee soo taagan, meesha godkee ka koraysa ee timaha madaxu inta badan ay ku eg yihiin, halkaasaa sudqiga la yidhahdaa. Waa godkaas, waa godkaasaa sudqi la yidhahda. Kan dhegta ku aadanee lafta soo taagan ah iyada waxaa la yidhahdaa cidaar baa la cidaar baa la yidhahdaa, isagii timaha ka baxa iyo cidaar baa la dhahaa. Ayib, hoos markaad uga degto oo laftaas dhegta ku aadan ee cidaar la yidhahdo hoos uga degtana caarid baa la yidhaahdaayo, waa dhabankii waay. Saas way macana, waa caarid iyo cidaar iyo sudqi waay. Marka sudqigaasi ma wuxuu raacsan yahay madaxa oo waa la masixi miyaa, Mise wejiguu raacsan yahay waa la dhaqayaa? Mise intaa midnaba ma ahee bannaankuu ku dhacayaa? Masaladu taas waa. Baabu masxi sudqayni, labada dhafoor masixidooda ayuu baab u yahay, wa annahumaa min alra's. Culimmada qaarkoodna sudqiga waxay ku tilmaamayaan laftaa hadda aan lahayn cidaar baa la yidhaahdaaye dhegta ku aadan ayay qaarkood ahayaan, sida Shawkaani iyo rag la mid. Can Rubayic binti Mucawid qaalad waxay tidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo tawada'a weysaysanaya, famasaxa markaasuu masaxay bira'sihi madaxiisa, wa masaxa wuxuu masaxay maa aqbala wixii soo jeeda oo minhu madaxa ka mida, wamaa adbara iyo wixii gadaal xiga, wax xagga hore soo xiga iyo wixii gadaal xiga oo qadaadka xaggiisa xiga ayuu masaxay. Wa sidqayhi ama sudqayhi labadiisa dhafoorna wuu masaxay, wa udunayhi iyo labadiisa dhagood maratan waaxidatan hal mar buu masaxay. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, watirmidiyu wa qaala wuxuu ihi xadiiun xasan. Wakadalika waxaa wariyey muxuu ahaayey Axmed iyo Taxaawi baa iyaguna wariyey. Sheekh Albaanina wuu taxsiininaya xadiidka isaga, wuxuuna tilmaamayaa dhafooradu inay madaxa ka mid yihiin, wejiga ka mid maaha laakiin madaxay ka mid yihiin, waa la masaxaya macnaha, yani way ka baxsan yihiin, leanno sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan waxay leeyihiin wejiga xuduuddiisu marka la yidhaahdo ballaca waa min aludun ila aludun, dhegta laga bilaabo ilaa dhegta kale. Waxoogaa marka dhafoorku waa ka yara babcanya waana ka koreeya. Ayib, dherarkana waxay yidhahdaan wejigu waa meesha tintu ay ka soo baxdo, bilowga tinta ilaa lafgarhka salkeeda, ilaa laftagarhka dhammaadkeeda laga gaadho, xagga dhuulka iyo dherarkana wejiga sidaasay u xadeeyaan. Sidaas daraaddeed halkan marka muxuu dhafoorka ihi madaxay raacsan tahayoo waa lala masaxayaa, madaxa lala masaxaya. Sidaasuu xadiidku faa'iidaynayaa, waana madhab daa'ifa min alculamaa. Baabu masxi alcunuqi, luqunta masixideedii buu baabu yahay. Luqunta in la masaxo meel kastaa la masix, meel kastaa laga hadla. Xataa culimada qaar ba waxay ka hadlaan dhegta, waxaan u jeedaa isha markaad weysaysanayso intaad kala qaaddo biyaha dhex geli. Qaar baa sidaas, laakiin in badanoo culimada badankood waxay qabaan waa nooc yani tashadud ah, tashadud laysuma dirin meelahaas. Marka luqunta masixideeda iyo wixii ku soo arooray baabu yahay. Luqunta masixideeda waxa way marka madaxa la masaxo, iyo dadka qaarkood xataa ilaa luqunta soo masaxdaan. Marka maxaa ku yimid iyada sax miya ama wada qalad? Can Layth ibn Abi Sulaym waay, can Talxata bni Musarrif, can abiihi Musarrif, abiihi Musarrif ibnu Kacbin wuxuu ka warin, can jaddihi awowgii buu isaguna ka warinayaa, annahu isagu ra'a wuxuu arkay rasuulallahi buu arkay sala allahu calayhi waalihi wasalam yamsaxu isagoo masaxaya ra'sahu madaxiisa, xataa balaga ilaa uu gaadhay alqadaala, qadaadka ilaa uu gaadhay, ilaa uu qadaadka gaadhay. Alqafa waalqadaal waa isku macna dhow, qadaadkaa dambe way. Annaga Soomaaliga waxaan umar meeshaan aan ka qaadanay in badan oo Soomaaliga ah waa kelimadii carabiga ahayd oo cajaminimo la geliyo wax laga bedelay wey. Adiga qadaad iyo qadaal soo iskuma dhowa, qadaal iyo qadaad. Marka waxa weeye waa uun ayadoo la taxriifiyey waay. Xataa balaqa ilaa uu gaadhay alghadaala, qadaadka ilaa uu gaadhay, iyo wamaa yeliihi iyo waxa ku xiga oo min muqadami alcunuq, luqunta qaybteeda hore ah, ilaa uu qadaadka gaadhay iyo luqunta qaybteeda hore ee ku xigta qadaadka. Ayib, ayuu masaxay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, kadalika Abu Daawuud iyo Tabaraani baa wariyey. Xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira Layth ibn Abi Sulaym oo saduuq ikhtalata jiddan falam yatamayaz faturika buu yidhi Ibn Xajar. Sidiisa kale waa iska runlow, laakiin axaadiistii baa isaga darmatay, waxbaa isaga qasmay, waana la kala saari waayey. Sidaas daraaddeed buu wuxuu noqday matruuk, waa la isaga tegey. Markaa rag noocaasaa jiro, asbaab baa keenta ama da' baa keenta oo ruuxu isku dardarmanay, uu isku dhex yaacay. Ama waxaa laga yaabaa kitaab buu wax ka akhrin jiro axaadiistu ugu qurnaan jirta, kitaabkaa ka gubanaya ama ka lumaya, markaasuu wax isku qasaya. Ama waxaa laga yaabaa inay ardadiisu kharribto, waxaan axaadiisahayn ay axaadiis uga dhigto, isaguna kala saari kari waayo. Marka xaaladaasoo kale markay ku dhacdo raawiga ama ay ku dhacdo muxuu ahaayey, waxaa la dhihi waa laga tegayaa wixiisoo dhan, quriyo qiiqiisa waa laisla tuuraya. Ninkaa marka la yidhaahdo Layth ibn Abi Sulaym xaaladaasaa ku dhacda, sanadkiisa ninkaasaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira ninka la yidhaahdo Musarrif ibnu Kacbin oo Talxa aabbihii ah.
Musarifka isagana waa nin majhuul ah oo isagana lama yaqaanaba. Saas daraaddeed buu xadiidku daciif ku yahay. Waxaa daciifiya alimaam albayhaqi, Nawawi, Ibnu Xajar iyo Albani, intuba way daciifinayaan. Ma sugna marka xadiiskaas. Yuusan sugnaanine, waxaa deliishanaya culimmada qaarkoodoo qaba luqunta in la masaxo waa sunno. Oo yay yihiin kuwaas? Waa Xanafiyada waa iyo Shaaficiyada qowl ka mid ah iyo riwaaya can Axmed ayaa waxay qabaan luqunta in la masaxo waa sunno. Xadiiskan daciifka ah bay deliishanayaan. Hadduu xadiisku daciif noqdo la deliishanayo, wixii lagu duldhisayna waa daciif, soo ma? Kayfa yastaqiimu aldillu waalcuudu acwaj baa la yidhahdaa. Hoosku see buu u toosi isagoo qorigiiba qalloocan yahay? Qori qalloocan soo hooskiisuna inuu qalloocdo maaha, ma toosayo. Asalku hadduu qalloocsan yahay, hee wixii ka farcamana waa qalloocsan yahay. Waa meeshay Soomaalidu yidhahdo walba nirig xalaal, maxay dhaheen, hal xaaraami nirig xalaala ma dhasho, leanna iyadii baa qalloocsan, sooma? Wixii ka dhashayna waa qalloocsan yahay. Marka marba hadduu xadiidku daciif yahay, wixii mas'alee lagu dhisana waa daciif. Sida raajixa waxa weeye waa sida ay jumhuurtu qabaan oo saxiixa ah, ma sugna luqunta masixideedu nebiga waxba kagama sugna salawatu rabbi waslamu caleyh. Mar haddayna ka sugnaynna mashruuc ma ah. Waxay gelaysaa man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, bidacay gelaysaa markaa. Ayib, saas daraaddeed baa alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah fii Zaad wuxuu ku leeyahay, Zaadulmacaadka, lam yasix canhu fii masxi alcunuqi shayun. Saasaa sax. Nebiga luqunta in la masaxo wax xadiioo kaga sugan ma jiro. Ayib, baabu jawaazi almasxi cala alcimaamati, wuxuu baabu yahay cumaamadda masixiddeeda, masixidda cumaamadda bannaanideeduu baabu yahay, inay bannaantay. Ayib, saddex xaalo wey cumaamadda masixiddeedu: in cumaamaddii oo keligeedoo madaxa saaran la masaxo, lagagana kaaftoomo madaxiiba masixiddiisa, madaxoo dhanba biyaha lamaba gaadhsiinayo, waxaa lagu kaaftoomayaa cumaamadda bes unbaa korka biyaha laga marinaya. Ta labaadna waxa weeye madaxa qaar ka mida inta biyaha foodda la masaxo ayaa inta kale waxaa lagu dhammaystirayaa cumaamadda korkeeda oo la masaxayaa. Ta saddexaadna waa soo marno, madaxu markuu qaawan yaho madax la masaxayo waa. Ayib, marka maxaa ku soo arooray cumaamadda in la masixi karo? Wa bilmunaasaba cumaamadda laga hadlayaaye waa cumaamaddii duubnayd waay. Masaladaas lagu baraarugo. Ruksada loo fududaynayo, fududaysku wuxuu ku imaanayaa haddii la furo oo ruux intuu furo madaxa masaxo, inuu dib u gashado dib u duubo ayaa dhib ah. Shareecadu marka mashaqadaa iyo xarajkaasay dadka ka fogaynaysa. Sidaas daraaddeed iyadoo sideeda kuugu duuban korka ka masax. Laakiin middan aan sidaan hadda u qaba iyo midda tunka la isaga wata iyo kuwaasi ma aha. Sidan hadda aan u xidhanno maanic ma aha, oo cumaamadda in la duubtaay ma aha wax muxuu ahaayey hadda fadli iyo ajir ku jira ma leh, waa iska labis. Sidan waa la ysaga labisan, sidanna waa la ysaga labisan karaa. Laakiin midda ay ku soo aroortay masixiddu waa midda duuban, cumaamadda duubane nebigu sal lla alay wasalam uu qaadan jiray, oo wuxuu u qaadan jiray intuu duubo ayuu dubaabadana gadaal ka sii dayn jiray, midda labada garab fiida yartee ku laalaada, sidaasuu nebigu sal lla alay wasalam u xidhan jiray. Saas way macnaha. Laakiin waa iska caadaadkay ku jirtaa qaabka loo labisanayo iyo wixii aan nahyi ku soo aroorin, curfigii iyo caadadii Carabta uu ka soo gaadhay wey. Saas daraaddeed caadaadkaasi waxaa la yidhahdaa, waa kaan kitaabkii ku soo marnay, muxuu aha manduumadii ee muxuu ahaay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, qawaacidka iyo usuulka, markaan ka hadlaynay afcaasha nebiga sal lla alay slam, waddaan faahfaahinay. Can Camri bni Umayata adamri radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo yamsaxu masaxaya calaa cimaamati, cimaamadiisa korkiisa masaxaya, wa khufayhi iyo labada khuf korkooda. Labada khuf ayagana waxa weeyaan waa sokoskii haragga ahaa, waa sokoskii haragga ahaa la xidhan jiray, keligiina waa lagu socon karay, kabahana waa laga hoosgashan jiray macnaha. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, albukhaariyu wabnu Maajah. Wuxuu faa'iideynayaa xadiidku in cumaamadda korkeeda la masixi karo, in cumaamadda korkeeda la masixi karo ood ku gaabsan karto, inaad madaxa biyaha gaadhsiisana aadan u baahnayn.
Keliya cumaamadda korkeeda aad ku gaabsan karto, sida xadiidka daahirkiisa ka muuqda. Waxaa qaba alimaamu Alawsaaci, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, waana madhabka daahiriyada wey. Sidaasaana xoog badan, khilaafan liljumhuur. Khilaafan liljumhuur, oo jumhuurtu iyagu waxay leeyihiin ama waa in madaxa la masaxo ama waa in qaar ka mida la masaxo oo cumaamadda lagu dhammaystiro, laakiin cumaamadda keliyu kuma filay leeyihin. Sidaasi waa madhabka jumhuurta, waase laga xoog badan yahay. Waxaa xoog badan cumaamadda keligeedoo ku duuban baad korka ka marin, waadna weyse qabtaa. Xadiiskan daahirkiisa iyo xadiis soo socota laga faa'idaysa. Wa can Bilaal ibnu Rabaax waxaa laga warin qaala inuu yidhi: masaxa, wuu masaxay rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam cala alkhufayni, labada khuf korkooduu masaxay, waalkhimaari, iyo hagoogta korkeeda. Khimaar waa cumaamadda, khimaarkii dumarka maaha. Khimaarka waxaa la yidhaahdaa kullu maa yuqatii alra'sa fa huwa khimaar. Wax kastoo madaxa dada khimaar baa la yidhahdaa. Hadday rag qaataanna waa khimaar, hadday dumar qaataanna waa khimaar. Saas way macnaa. Waxaa laga keenay min khamara alra'sa idaa qataahu, markuu daboolo ayaa laga keenay macnaha. Ayib, cala alkhufayni iyo walkhimaari, iyo hagoogta ama cumaamadda korkeeda ayuu nebigu masaxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay, ila albukhaariya iyo wa abaa Daawuuda, Bukhaari iyo Abaa Daawuud mooye, Abu Daawuud mooye. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxaa ku sugan oo liaxmeda u sugnaatay, ana anabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: imsaxuu, war masaxa, cala alkhufayni, khufafka korkooda masaxa, waalkhimaari, iyo cumaamadda korkeeda, iyo hagoogta korkeeda, oo macnaha cumaamaddii laga wado. Xadiidkaasi lafdiga jamaacadu ay ku wariyaan waa inuu ficilkii nebiga yahay oo lafdiga hore ah, soo ma? Yacni masaxa cala alkhufayni waalkhimaar, nebigaa masaxay, saasuu sax ku yahay. Ama bilafdi alamri oo nebigaa amray ah oo lafdigan dambe Axmed uu warinayo waa shaad, waa shaad, maxfuud maaha. Maxfuudku waa inuu ficilkii nebiga yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa can Ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu yidhi: tawada'a, wuu weysaystay annabiyu, nebigu sal lay waslam, wa masaxa, wuuna masaxay cala alkhufayni, labada khuf korkooda, waalcimaamati, iyo cimaamadda korkeeduu masaxay. Rawa waxaa wariyey Attirmidiyu wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Ayib, cinda Muslim wuu keeni doonaaye xadiidkan oo ku yimid wuxuu ku daray, yacni masaxa cala alkhufayni wa calaa naasiyatihi wa cala alcimaama. Nebigu wuxuu masaxay sal alla alay waslam khufka korkiisa, foodda madaxana wuu masaxay, cimaamadda korkeedana wuu masaxay, cimaamadda korkeedana wuu masaxay. Wuuna imaan doonaa isagoo sidaas oo wuxuu ku keeni doonaa baabka soo socda. Madaxa inta bannaanka taalla iyo cimaamadda in laysla masaxo baab buu samayn doonaa, kaasuu ku keeni doonaa. Marna xadiidku sidanuu ku imaanayaa: masaxa cala alkhufayn waalcimaama. Khufka in la masixi karo abwaabteeda wayna imaan doontaa. Axkaam fara badan buu ku keeni doonaa khufka masixidiisa iyo weliba jawrabka masixidiisa, iyo jawrabku muxuu yahay iyo sogsaanta iyo meesheedaan ugu tegi doonaa taa iyada oo hadda baabkan ugumuu talagelin, laakiin wuxuu ugu talagalay cumaamadda masixideeda. Xadiidkani wuxuu faa'iideeyey sida xadiidka horeba u faa'iideeyey in cumaamadda la masixi karo oo meeshii madaxa aad muxuu ahaayey ka masixi lahayd cumaamaday hadday kuu saaran tahay korkeeda aad ku gaabsan karto masixideeda. Wa can Salmaana waxaa laga wariyay Salmaan Al-Faarisi annahu isagu ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo qad axdaa xadaay oo weysada ka jabtay. Wa huwa walxaal huwa isagu yuriidu uu doonayo an yakhlaca inuu siibo khufayhi, labadiisa khuf inuu siibo. Salmaan baa wuxuu arkay nin xadaay oo weysadii ka jabtay, isla markaana doonaya inuu labada khuf iska siibo lugaha dhaqo, weyse qaadanayo. Fa amarahu, markaasuu amray Salmaanu, Salmaan wuxuu amray an yamsaxa inuu masaxo calaa khufayhi, labada khuf korkooda, wa calaa cimaamatihi, iyo cimaamadiisa korkeeda. Wuxuu ku yidhi: war waxbaa ha iska siibin khufaynkee, labada khuf korkooda masax, waxba ha isdhibin, cimaamaddana weliba ku daro korkeeda masax. Wa qaala wuxuu yidhi Salmaan: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo yamsaxu masaxaya calaa khufayhi, labadiisa khuf korkooda, wa calaa khimaarihi, iyo cumaamadiisa korkeeda. Xadiidkaas Axmed baa wariyey sida uu dib ka sheegi doono. Xadiiskan ka dambeeyuu dhihi doonaa rawaahumaa Axmed, rawaahumaa labada xadiisba Meel buu isugu geeyey. Axmed baa wariyey, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, Tabaraani, waana xadiid daciifa wey. Laba ciluu qabaa. Cillada hore waxa weeyaan Abu Muslim mawlaa Yaziid ibnu Suuxaan nin la yidhaahdaa ku jiroo maqbuul ah, dabcan cinda almutaabaca wey, wailaa falayin, waa daciif. Waxaa kaleeto ku jira nin la yidhahda Abu Shurayx oo majhuuloon la garanayn. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey Sheekh Albani caleyh raxmatullah iyo keyrkii. Waxaa kaloo isagana soo saaray Abu Daawuudin Atayaalisi baa ka mid a ragga soo saaray. Xadiidkani ma sugna, xadiidkan Salmaan ma sugna, laakiin yuusan sugnaanina dacfigiisa waxaa inagaga filan axaadiista kale. Inta uu sheegay oo ah khufka iyo cumaamadda in la masaxayo, axaadiis baa saxiixoo ku sugan. Isaga marka waxa weeyaan laguma yani waxa weeyaan waa laga kaaftoomi wey, macnaha dacfigiis waxba ina yeeli maayo. Wa can Thawbaana waxaa laga warin qaala inuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuulallahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuul Allaan arkay oo tawada'a weysaysanaya oo masaxa masaxay cala alkhufayni labada khuf korkooda, waalkhimaari iyo hagoogta korkeeda oo cumaamadii ah. Rawaahumaa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Rawaahumaa labada xadiidba oo kee ah, kii ka horreeyey iyo kan, saas way macnaha. Ayib, sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cutbat bna Abi Umaya. Cutbat bni Abi Umaya ku jiro, Ibni Xibbaan baa hiqaadka ku sheegay ninkaasi. Marka waxay u badan tahay inuu majhuul yahay, marka dacfi baa sanadka ku jira, laakiin xadiidku xasan buu noqonoo waa xasan lighayrihi, axaadiistii kalea xoojinaysa. Ayib, ee hadda aan soo sheegnay yani waa xoogaysanayaayo xadiidku sanad ahaan daciif ha ahaado, laakiin lafdigiisa waxaan u jeedaa muxuu ahay ka xadiis ahaan waa sugan. Wa can Thawbaana radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: bacaa wuu diray rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu diray sariyatan ciidan yar, ciidan sariya ayuu diray. Sariyadu waa ciidanka aan aad u badnayn oo inta badan loogu talagalay si fudud inuu u gaadhi karo meeshii loogu talagalay ama gaadmaba loogu talagalay. Ayib, fa asaabahum waxaa asiibay ciidankii uu diray nebigu albardu, qabow baa asiibay, dhul qabow bay tageenoo markaasuu qabow ku dhacay. Falamaa qadimuu markay soo galeen cala alnabiyi u yimaadeen, markay soo noqdeenoo nebiga u soo galeen oo u yimaadeen sala allahu calayhi waaalih wasalam, ayay shakow waxay u sheegteen ilayhi nebiga, waxay u sheegteen maa asaabahum. Shakow waxay u sheegteen ilayhi nebiga xaggiisa maa asaabahum wixii asiibay oo min albardi qabowga ah, qabowgii ku dhacay bay nebiga u sheegteen salawatu rabbi waslamu aleyh. Waxay rasuul ilaahayow, meeshaasaanu tagnay, qabow daranna waa nugu dhacay. Dabcan hadde qabowgaasi muxuu ahaayey lugihii oo la dhaqayo iyo madaxii iyo meelahaasuu u daran yahay. Ayib, fa amarahum nebigu wuxuu amray sal lay slam an yamsaxuu inay masaxaan cala alcasaa'ibi cumaamadaha korkooda, waatasaakhiini iyo khufafka korkooda. Wuxuu yidhi sheekhu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud iyo Abu Daawuud. Xadiidku waa sugan yahay, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi, Zaylaci, Nawawi iyo Sheekh Albani. Ragga xufaadda iyo muxadisiintaas o dhan baa saxiixinaya, wuuna sugan yahay xadiidku macnaha. Wuxuu yidhi sheekhu alcasaa'ibu alcamaa'imu waa, watasaakhiinuna alkhifaafu waa khufafka, saas way macnaha. Alcasaa'ibka waxaa loogu magacaabay cimaamadaha min casaba shay baa laga keenayo, shayga markaad marto, shayga markaad martood meel ku marto casaba la yidhahda. Casaba bimacnaa waxa weeyaan ila madaxaa lagu maraa sooma, waataan hadda ka hadlaynay. Tasaakhiintana waxaa laga keenay ayadana waxaa loogu magacaabay khufafka leanna lugahay kululaynayaan, min asukhuuna laga keenay macnaha, yacni kululaynta iyo diirinta laga keenay, leanna khufafku lugahay diirinayaan oo qabowga ka ilaalinayaan macnaha. Ayib, axaadiistaasi waxay faa'iidaynaysaa in cumaamadda la masixi karo. In cumaamadda la masixi karo oo lagu gaabsan karo oo iyada keligeed intaad korka ka masaxdo sidaasi weysadaadu ay sax ku tahay. Waan soo sheegnay culimmada qabta, alimaamu Axmed, Awsaaci, Isxaaq ibnu Rahwiya, waana madhabka daahiriyada weeye, sidaasaana raajixa. Axaadiista nebiga sal lla lay wasalam ee faraha badan ee macnaha kutusaysa ayaa macnaha wax weeyaan loo deliishanaya, saasaana sawaab ah macnaha inay bannaantah. Waxaa diiday Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada oo waxay yidhahdeen maya, ama waa in madaxii cumaamadda laga qaadoo la masaxo, ama waa in madaxa qaar ka mida la masaxo cumaamadda lagu dhammaystiro, laakiin in cumaamadda keliya korka laga masaxo maya bay dheheen.
Maxaa yeelay madaxiiba lama masixin markaa. Qur-aankuna muxuu yidhi? Wamsaxuu biru'uusikum. Marka madax lama masixine, shay dul saaran baa la masaxay bay dheh. Jawaabtu waxa weeyaan wamsaxuu biru'uusikum Nebi Maxamed baa fasiray, soo ma? Hadduu fasirayna wuxuu ku fasiray saddexba in la samayn karo. Hadduu madaxu kuu bannaan yahay waa inaad isaga masaxdo, hadalkama joogo taas. Hadduu madaxa cumaamadii kuu saaran tahay inaad cumaamadda keliya korka ka masaxdo ood ku gaabsato, Nebi Maxamed baa fasiray, saa ku sheegay sal alla alay waslam. In aad madaxa fooddiisa intaad biyaha gaadhsiisood masaxdo cumaamadda ku dhammaystirtana nebigay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Saddexda xaalaba masaxa madaxa nebigaa ku fasiray, rasuulkaana qur-aanka fasiray ijmaalkiisa oo macnuha caddeeyey, isagaana ilahay ugu talagalay tabaaraka wa tacala inuu sharxo qur-aanka oo ummadda u fasiro ujeeddada laga leeyahay. Ayib, haddii la yidhaahdo cumaamadda waa la masixi karaa, korkaa laga masixi karaa markay madaxa kuu duuban tahay, waxaa la isweydiinayaa ma shardibaa markaad gashanaysa inaad weyse qabtay, sida khufkoo kale. Ilaan khufka markaan u tagna waxaan u tegi doonnaa khufka lugta kuugu jira waxaad masixi kartaa keliya haddii markaad gashanaysay aad weyse qabtay. Markaad gashanaysay haddaadan weyse qabin khufka ma masixi kartida, waa inaad siibtood lugta dhaqdo. Waa u tegi doonnaa. Cumaamadduna ma la midba, sidaa culimmada qaar baa qaba. Maxaa yeelay masax maadaama ay la mid tahay khufkii la garab dhigay, xukumkii khufkay qaadano markaad gashanaysay waa inaad daahir ahayd, markaad cumaamadda duubanaysay waa inaad weyse qabtay. Markaa kadib hadday weysadu kaa jabto ayaad korka ka masixi kartaa. Sidaas macnaha wax weeyaan culimo badan baa qabta macnaha. Ayib, ixtiyaadkuna saasuu ku jiraa, qiyaasan cala alkhufayn, waa qiyaas daahira wey macnaha, khufaynkaa looga qiyaas qaadanaya. Ayib, masale labaadii waxa weeye haddii la yidhi raggu cumaamadda waa masixi karaan, dumarka hagoogtooda ka war, masarka madaxa u saaran, yani waxa weeye madaxii baa u dadan ama ma ahe xijaab baaba ku xidhan ama masar baa u saaran, ma inay ka qaaddo ay madaxa masaxdaa mise cumaamaddii buu la mid yahay? Cumaamaddii unbuu la mid yahay, soo ma? Leanna khimaarku waa wixii madaxa dado oo dhan, soo ma? Marka haddii raggii loo oggolaaday dumarkana min baabin awlaa, iyagaaba kasii xag jiraba oo asturku uu macnaha waxa weeyaan muxuu ahaayey kaga sii munaasabsan yahay. Sidaana waxaa qaba inay dumarku khimaarka madaxa u saaran ay masixi karayaan, waxaa qaba yani waxa weye madhabka xanaabilada sida raajixa ah, waxaana rajaxay alimaam Ibn Xasmi caleyh raxmatullah. Waxaa kaloo ka sugan Umu lmu'miniin Ummu Salama radia allahu tacala canha in ay masixi jirtay khimaarkeeda oo ayna furi jirin, bisanadin xasan bay kaga sugan tahay, Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku keenay. Sidaas daraaddeed dumarkuna way samayn karaan, raggana waa u bannaantay. Warka murtidiisu waa intaa. Baabu masxi maa yadharu min alra'si haaliban maca alcimaama. Wuxuu baab u yahay masxi maa yadhar, waxyaalaha muuqda, min alra'si madax xaggiisa ka muuqda masixidiisa, haaliban inta badan muuqda, maca alcimaamati cimaamadda la jirankeeda la masaxo. Saddex xaalo wey. Xaaladii waataan soo marnayoo baabkii hore oo madaxa masixidiisu ah. Xaaladda labaad waa cimaamadda masixiddeeda, waa tii haddaan ka soo hadlaynay. Xaaladda saddexaad waa masixidda madaxa inta qaaliban inta badan muuqatee bannaanka taalla, kadibna cumaamadda lagu dhammaystiro. Ayib, baabu masxi maa yadharu, waxa muuqda masixidiisa ayuu baabu yahay, min alra'si madaxa ka muuqda, haaliban inta badan qaybihiisa muuqda, maca alcimaamati cimaamaddana lala masaxo. Can ilmugiirati bni Shucba ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama tawada'a wuu weysaystay, famasaxa markaasuu masaxay binaasiyatayhi, binaasiyatihi dheh, fooddiisuu masaxay, wa cala alcimaamati cimaamadda korkeedana wuu masaxay, waalkhufayni iyo labada khuf korkooda. Muttafaqun calayhi. Sidaasi waa madhab aljumhuur. Tii horaa waxoogaa khilaafku xoog badan, khilaafku waxoogaa badan yahayoo marka cumaamadda besa lagu gaabsanaye, laakiin in madaxa qaarna la masaxo cumaamaddana lagu dhammaystiro taa iyada dhib male, taa iyada waxaan dhihi lahaa waa loo badan yahay, jumhuurtaa qabta macnaha. Ayib, cumaamadda haddaad masaxdo Ama khufka aad masaxdo ama sogsaanta aad masaxdo oo aad iska bixiso, waysadaadii miyay jabtay? Cimaamad baad qabtay, waad masaxatay, waysadii baad dhammaystiratay, hadhow baa intaad iyadii o dhan ba iska siibtaad tukanaysaa. Ama sogsaan baad qabtay, waad weysaysatay, korkaad ka masaxday, markaad masaxday kadib baabaad iska siibtayba, waysadaadii miyay jabtay? Maya, ma jabin, ma jabin. Leanna waxa weeyaan waysadu waa xukum gudbaya oo markaba u gudbaya xubinkii loogu talagalay ee cimaamadda korkeeda ma saarnaanayo ama khufka korkiisa ma saarnaanayo. Waxay la mid tahay bay yidhahaan culimmadu, adigoo timo badan oo madaxa masaxay, timo badanna leh, jidhkaagii hoose timaha ka hooseeyey biyuhu gaadhi maayaan, soo ma? Markaad madaxa masaxday kadib baad intaad timo xiiraha u tagtay baad timihiiba xiirtayba, masaxii timihii buu raacay, soo ma? Ha raacay, waxa weeye madaxuu u gudbay. Cimaamadda la siibi iyo sogiska la siibi iyo khufka la siibi, in lagu weyse qaato oo takhfiif iyo rafculxaraj unbaa loogu talagalay. Haddii meesha ay ka baxaan weyse qabkii ma buray, weysadii waa sideedii way macna, min munaasab ahaan way macna. Baabu ghasli rijlayni wa bayaani annahu alfardu. Wuxuu baab u yahay ghasli rijlayn, labada lugood dhaqitaankooda, wa bayaan annahu fard, iyo caddayn la caddaynayo inuu waajib yahay, annahu fardun inuu yahay. Wuxuu ka wadaa lugaha dhaqidoodu in ay laasim tahay oo ayna sunno ahayn, inay laasim tahay, la'aantoodna weysadu ayna asaxaynin. Wa bayaan annahu alfardu waay. Ayib, wuxuu meeshaa ka ixtiraasayaa culimmada muslimiinta iskuma khilaafsanaa in lugaha dhaqitaankoodu ay farad tahay oo rukn min arkaani alwudu ama farad min furuud alwudu inuu yahay. Laakiin khilaaf waxaa jira qadiim ahaa iyo a'immada qaarkood oo khilaafsan, waana u tegi doonaa insha Allah, waan tilmaami doonaa. Can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: takhallafa, waxaa dib dhacay, cannaa xagganaga rasuulullahi baa naga dib dhacay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuu naga daahay waay. Fii safratin, socdaal iyo safar dhexdeed ayuu nagaga dibdhacay, wax yar buu naga daahay oo naga yara dibdhacay wey, macnaa socodkiiyo jidkii aan haynay. Fa adrakanaa, markaasuuna soo gaadhay, walxaal qad arhaqnaa, aanu dib dhignay, alcasra, casarkii aan dib dhignay. Xoogaa markuu nebigu ka yara dibdhacay, wakhtigii casarkana la gaadhay, waxay is yidhaahdeen nebigaa dib ina soo gaadhi doonee, casarka inoo dibdhiga aan isla tukannay. Waqad arhaqna alcasra, annagoo casarkii dibdhignay. Ayib, fajacalnaa, waxaan gudagallay buuhi, natawada'u, inaan weysaysanno. Markay waxoogaa nebigii sal lay slam ay uu soo gaadhi waayey, casarkiina waxoogaa yaro dib dhaceen, ayay marka gudagaleen inay iska weyse qaataan oo salaaddii tukadaan macnaha. Fajacalnaa, waxaan gudagallay, natawada'u, inaan weysaysanno, wa namsaxu, inaan masaxno, calaa arjulinaa, lugahanaga korkooda inaan masaxno. Bimacnaa lugihii mayna dhaqine, lugaha biyihii gacantoo qoyanunbay korka ka marmariyeen, masixid besay kaga gaabsadeen, xubnaha intoodii kalena way dhaqeen. Qaala wuxuu yidhi: fanaadaa, markaasuu dhawaaqay nebigu sal lay slam, biaclaa sawtihi, sawdkiisa ka ugu sarreeyuu ku dhawaaqay, aad buu kor u dhawaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: waylun lilacqaabi min annaar. Hadalkaasuu ku dhawaaqay, waylun, halaag, lilacqaabi, cidhbaha ayuu u sugnaaday, min annaari, halaagaasoo naar ka ahaaday. Minta haddaad ibtidaa'iye ka dhigto ama min annaari naar ah markaad ka dhigto bayaaniye ka dhigto. Maratayni, laba goor buu sidaa yidhi, aw alaaan, saddex goor buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Ayib, arhaqnaa buu sheekhu yidhi, alcasra, casarkii ayaan dib dhignay. Arhaqna alcasra wuxuu yidhi akharnaaha, waan dib dhignay baa laga wadaa. Markii la yidhaahdo arhaqnaa oo qaafka la reebo, arhaqnaa. Waxaa soo aroortay iyadana arhaqanaa oo ha'dana la kordhigo, qaafkana la kordhigo, arhaqanaa. Marka waxay noqonaysaa alcasru, casarka waa in la godo markaa arhaqanaa. Haddii arhaqnaa la yidhaahdo qaynka waxaan u jeedaa qaafka la reebana, arhaqna alcasra waa in casarka la kordhigo, leanna waa mafcuul markaa. Arhaqanaa haddii la dhaho nuunka la kordhigana, waxaan u jeedaa qaafka la kordhigana, Waa in markaa casarku uu noqdo faacil oo alcasru bay markaa noqonaysa. Labada riwaayana waa ku timid. Ayib, wuxuu yidhi marka arhaqnaa alcasra markay noqoto waxaa laga wadaa akharnaa, waan dib dhignay. Markay noqoto arhaqanaa alcasruna waxay noqonaysaa casarkii baa yaana soo haleelay, wuu nugu yimid. Isla riwaayadaa lafteeda arhaqatnaa bay ku timid iyadana. Marka arhaqnaa waxaan dhihi arhaqanaa iyo arhaqatnaa waa isku macno, labaduba casarkii baa nugu yimid waay. Saas macna. Yacni wuxuu ka wadaa bimacnaa waxa weeye danaa wuu soo dhowaaday, waqtuhaa waqtigeedii baa soo dhowaaday. Waxaa laga keenay min alidraaki waalghashayaan. Shaygu markuu kugu yimaado ku soo daboolo ayaa la yidhahdaa arhaqanii, saas macnaa. Marka haddaad muxuunaha aad ka dhigto iyagu waxa casarka daboolaya hadday noqdaan oo arhaqna alcasrana bimacnaa akharna wa, waxa soo daboolaya ku imaanaya hadduu casarka noqdona oo arhaqana alcasru ama arhaqatna alcasru, marka waxa weeye casarkii baa nagu yimid wey macnaa. Labada macnoba waa sax. Casarkii baa nagu yimid markaasaanu masaxnay, nebiguna sidaasuu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa laga qaadanaya xadiidka? Xadiidka waxaa laga qaadan lugaha xugumkoodu inuusan masax ahayne uu dhaqid yahay, soo ma? Leanna nebigu saxaabada muxuu u diiday? Masixii buu u diiday oo uu yidhi weliba waxaa ka dhalanaya cidhbahaas aan la dhaqin dadkii iska lahaa in la cadaabo. Waylun halaag lilacqaabi cidhbay u sugnaaday. Cidhbaha la cabiray waa min baabi tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli baa la yidhahda. Qaybtii khaladka laga galay baa la cabiray hor jidhka ka mida, laakiin ruuxii jidhkaa iska lahaa baa laga wadaa. Saas way macnaha. Yacni waxa weeye cidhbaha la masaxay ama biyaha aan la gaadhsiinin dadka iska leh halaag baa u sugnaaday oo cadaab ah, saas ka ahaada ama min annaari naar ah. Rawa waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Ayib, kaana wuxuu ku tusi ha la dhaqee, dhaqiddu waa inay lugta wada gaadho ilaa aanqowga, soo maha? Wa arjulakum ila alkacbayn, ilaa labada aanqow laga gaadhayo oo iyaguna ay gelayaan ila almaraafiqi oo kale waay. Marka kacbaynka aanqawyadu xugumka way gelayaanoo waa in la dhaqo. Haddii intaa dhaqiddeedii ay laasimka tahay qayb ka mida ay bannaanaato oo aadan biyaha gaadhsiinin, cidhibtaada iyo adigaba cuquubo iyo cadaab baa ku sugaya. Macnaha cadaabka intaa la egna wuxuu ka laasimi waajib la dayacay, soo saas maha? Ilan sunno hadday iska ahaan lahayd yacni goodigaasi kuma yimaadeen. Hanjabaadda intaa leeg waxay ku imaanayaa waajib laga tegey. Ayib, wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ra'aa wuxuu arkay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam qowman dad buu arkay tawada'uu oo weysaysanay, tawada'uu oo weysaystay, walam tamassa oo aysan taabanin acqaabahum cidhbahooda almaa'u biyihii ayna taabanin. Dad weysaysanaya oo cidhbahooda ayna biyuhu taabanin oo gaadhin ayuu nebigu arkay sal lay slam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi waylun lilacqaabi min annaar. Rawahu Axmed baa wariyey, waa xadiis saxiixa wey. Ayib, Abu Isxaaq baa ku jira, laakiin saraxa bitaxdiid fi riwaayati Shucba, yani waxa weeye yani kadalika waxaa soo saaray Ibn Maaja, Ibn Maajahna wuu wariyey, waa xadiis saxiix. Ayib, can Cabdillahi bni Alxaaris radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam oo yaquulu leh waylun halaag lilacqaabi cidhbaha ayuu u sugnaaday wa butuuni alaqdaami iyo gomodaha hoostooda. Gomadda caloosheeda, gomadda caloosheeda, lugta caloosheeda waxa weye waa lugcadda waay, waa qaybta qabata dhulka qabata waay, taasaa laga wadaa butuuni alaqdaam. Min annaari oo naar ah ama min annaari naar ka ahaaday. Rawahu Axmed wadaara Qutni iyo Daara Qutni baa wariyay. Kadalika Bayhaqi iyo Taxaawi baa soo saaraya. Xaakim wuxuu leeyahay alimaam Alhaythami rijaalu Axmed watabaraani hiqaat. Xaakim baa saxiixiyey qaybtaasi butuun alaqdaamkaana waxoogaa waa la haystaayo waa lagu dheganya. Almuhim xadiidku waa xadiis saxiixa wey macna xadiidku waa sugan yahay. Axaadiistaas kaleeta u markhaati kacayso aqdaamta waxaa laysku yidhaahdaa waa lugta gomadeedo dhan baas waylun lilacqaabi min annaar, cidhibta keliya ma ahe lugtii oo dhan baa laga wada. Marka qaybtii dhaqideed loogu talagalay in la dhaqo oo dhan wixii ka bannaanaada cadaabkaasaa ka imaanaya oo ka laazimaya way macna. Wa can Jariir Wacan Jariir bni Xaazimin can Qataadata can Anas bni Malikin ana rajula nin baa jaa'a yimid annabiya nebigu u yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam waqad tawada'a, isagoo weysaystay. Ana rajulan nin baa jaa'a yimid annabiya nebigu u yimid sal lla alay wasalam waqad tawada'a, isagoo ninkaasi weysaystay oo wa taraka uu ka tegey calaa dahri qadamihi, gomadiisa ama lugtiisa korkeeda ama dhabarkeeda wuxuu kaga tegey, wuxuu ka tegey mila mawdici dufri, ciddida meel la eg, yacni ciddidu meelay ay dhigmi karto in la eg buu ka tegey. Ciddida meel la saari karo, ciddida uun ku filan, mawdici dufri saas waa meel ciddida ku filan ayuu ka tegey oo uusan dhaqin. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lahu isaga annabiyu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam, irjic noqo, fa axsin niyaho wanaaji, wuduu'aka weyse qaadadkaaga wadaaji. Arkac noqo weysaysa buu ku yidhi, kac noqo soo weysayso oo weysada soo wanaaji buu ku yidhi. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda wadaara Qutniyu. Wa qaala wuxuu yidhi Daara Qutni, tafarada waxaa la gooni noqday xadiidkan Jariir ibnu Xaazim can Qataadata xaaluu ka warinayo, wa huwa iqatun, Jariirna waa nin iqa buu, bimacnaa wuu xoojinayaayo tafarudkiisa dhib male buu leeyahay maadaama uu iqa yahay. Laakiin Jariir ibnu Xaazim fii riwaayati can Qataada waxbaa laga sheegaa culimada qaarkood. Si la yidhaahdaba xadiidka waxaa u markhaati kacaya xadiidu Jaabir oo ku sugan fii Saxiix Muslim oo inoona imaan doono, oo uu leeyahay Jaabir waxaa ii warramay Cumar bnu Khataab, wuxuu ii sheegay ana rajulan tawada'a, nin baa weysaystay, fa taraka mawdica dufrin, ciddi meel la eg, ciddi meel la eg buu ka tegey calaa qadamihi, gomadiisa ama lugtiisa korkeeda. Fa absarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebigu arkay lugtii oo meel yar bannaan tahay oo ayna biyihii gaadhin buu nabigu arkay sal lla lay slam. Markaasaa wuxuu yidhi irjic fa axsin wuduu'ak, kac noqo oo weysadaada hagaaji buu ku yidhi. Fa rajaca, waa laabtay, wuu soo hagaajiyey, uma sallaa, waa tukaday. Saas way macnaha, yacni dib buu ka tukaday waay. Xadiidkaasi marka Muslim baa u markhaati kacayo, xadiidka haddayba cilla ku jirto xoojinaya, wuxuuna tilmaamayaa lugaha dhaqidoodu in ay laasim tahay dhammaantood, in biyaha la gaadhsiiyana inay laasim tahay. Meel ka mid ah hadday bannaanaato biyuhu ayna gaadhinna weysadaadu ma asaxayso. Sida xukunkaa waxaa qaadanaya xubnaha dhaqidoodu ay faradka tahay oo dhan biyaha in la wada gaadhsiiyana la rabo. Qaybtii faradka ahayd wax ka mid a haddayna biyuhu gaadhin weysadaadu sax maaha, ayadoo dhan ka kac waa. Saas way macnaha. Fadal lugaha ee dhaqidoodu inay farad tahay waxaa qaba sida xadiistaasiba tilmaamayso fuqahada dhammaantood, bima fii dalika a'immada afarta ah asxaabu rasuuli llahi sal alla alay wasalam dhammaantood baa qabay. Qaar waxaa jiray masaxa qabi jiray laakiin ka laabtay, sida la sheegayo Cali bn Abi Taalib, Cabdullahi bni Cabbaas, Anas ibn Malik, Ibn Abi Leyla wuxuu leeyahay way ka laabteen. Ayib, Ibnu Xajar baa soo guurinaya macnaha. Adiga waxa weeyaan khilaaf horaa jira oo qadiim ah. Khilaafka hore ee qadiimka ah wuxuu ahaa culimmada sunnada qaar baa waxay qabi jireen lugaha masaxooda, waxaan dhihi lahaa in masax keliya lagu gaabsan karo. Waxaana ka mid ahaa ragga ayaga imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Atabari ayaa ka mid ahaa, Xasanulbasri iyo Shacbi iyo raggaasaa laga sheegaa. Daliilkooduna wuxuu ahaa aayadda qur'aanka ah ee alla yidhi tabaaraka wa tacaala waarjulakum ila alkacbayn, soo ma? Wa arjulakum iyo wa arjulikum waa laba qiraa'o. Wa arjulakum haddii la yidhaahdo waxay ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum bay ku cadfan tahay, wejiyadiinna dhaqa, wa arjulakum lugihiinnana dhaqa. Wa arjulikum qiraa'ada dhahaysay waa qiraa'a saxiixa iyadana oo macnaha mutawaatira ah. Wa arjulikum marka la yidhaahdana raggani waxay leeyihin waxay ku cadfan tahay wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, madaxyaday markaa ku cadfantahay. Oo marka waxay leeyihiin labada qiraa'o sida culimmada agtooda muqarar ka ah Qiraa'adu ama qiraa'aadka kala gedisan hadday faa'iidaynayaan xugum axkaam kala duwan, sidii nusuus kala madax bannaanoo kale loola mucaamaloonaya. Marka qiraa'adan yacni hoos dhiggaana masixii bay oggolaanaysaa oo lugaha in la masixi karo. Qiraa'adan kordhiggaana waxay amraysaa dhaqiddii. Imaamu Jariir wuxuu leeyahay marka khiyaar buu ruuxu leeyahayo, hadduu doonana lugaha wuu masixi, hadduu doonana wuu dhaqi, binaa'an cala alqiraa'atayn. Sidaas taabiciinta qaar ka mid ah qabay, laakiin khilaafkaa hore qadiimka ah inqarad, waa dhammaaday. Mas'aladu gadaal dambe waxay ka noqotay cinda ahli sunna mas'ale ijmaac ah oo aynan bannaanayn lugaha in la masaxo, allaahuma inay khuuf saaran yahay mooye. Hadday luguhu khuuf qabaan waa u tegi doonaa, waana soo sheegnay, laakiin marka laga hadlayo waa markay bannaan yihiin. In lugaha iyagoon bannaan la masixi karo oo korka un inta laga masaxo dhaqitaanka layska dayn karo waa madhabka shiicada, waa nimankan la yidhaahdo Imaamiyada ama raafidada, itnaa cashariyada, qoladan Iiraan iyo wixii raacsan oo la madhab ah ayaa itnaa cashariya la yidhahda ama imaamiye la yidhahda. Qolyahaasaa qaba in lugaha la masixi karo, dhaqidna aan layskaba dayn karaba. Waxayna ka mid tahay masaa'isha ay culimmada sunnadu ay cinaayada siiyeen oo ay ku kala beddelan yihiin shiicada iyo ahlu sunnuhu. Sidaas daraaddeed baa kutubta sunnada ee tawxiidka iyo usuusha ay kaga hadlaan qaar ka mida waxay ku keeneen walmasxu cala alkhufayn iyo lugaha dhiqitaankooda, laan iyagu masx cala alkhufayn ma qabaan. Lugaha dhiqitaankoodana waxay ugu keenayaan masaladu waa masale furuucda axkaamta ka mid eh, khilaafan lilraafida, saas way macnaha. Marka masaladu cinda ahli sunna sidaasay ka tahay. Amaa qiraa'aadka yani waxa weeyaan waxay leeyihiin tawjiihi kaley leeyihiin oo aan sidaa ahayn, si ay noqotobana nebigaa caddeeyey salawatu rabbi waslamu caleyh, soo ma? Leanna qur'aanka sidiisaba hadduu ixtimaal galo oo sidana way suuroobi kartaa, sidana way suuroobi kartaa ay timaaddo, ha ahaatee hase yeeshee loo helo tafsiir nebi loo helo sal alla alay slam, hadal ma yaalla markaa, soo ma? Ixtimaalkii meesha waa ka baxayaa. Muxuu kaga baxayaa? Sunnada fasirtay buu kaga baxayaa. Nebiguna sal lay slam waa kaa ma ogolaanin in lugaha la masaxo, saxaabada waa ka u diiday salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas macnaha. Marka lama masixi karo lugaha in la dhaqo, taa iyadaa. Baabu tayamuni, midigaysigii buu baab u yahay, filwuduu'i, weysada dhexeeda la midigaysto. Midigaysigu waxa waaye xubnaha ee labalabada ah in midigta lagu bilaabo. Inta soo aroortay macnaha, inta soo aroortay, qaar aan soo aroorin baa jira, midig iyo bidixla in hal mar laysla waxaynayo, sida dhagaha oo kale. Dhagaha marka la masaxayo midigta la hormarin maayo, hal mar baa laysla masaxaya, sooma? Ilan waa madax oo kale, xubin waay. Ayib, laakiin xubnaha kale waay, labada gacmood iyo labada lugood iyo kuwaasaa laga wadaa. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxibu mid jecel buu ahaa attayaamuna, midigaysiguu jeclaan jiray inuu midigta ku bilaabo, fii tanaculihi, kabagashigiisa dhexdeeda markuu kabaha gashanayo, wa tarajulihi, shanlaysigiisa dhexdeeda markuu shanlaysanayo, wa tuhuurihi, iyo dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda. Wa tuhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, waxaa soo gelaya markuu qabaysanayo iyo markuu weysaysanayo. Wa fii sha'nihi, iyo arrinkiisa kullihii dhammaantii, wa fii sha'nihi, iyo arrinkiisa dhexdiisa, kullihii dhammaantiiba, arrimihiisoo dhan wuxuu jeclaa inuu midigaysto oo midigta hormariyo ayuu nebigu jeclaa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waa wixii min baabi almakaarim ah, wixii wanaag ah oo fiican baa midigta uu ka hormarin jiray. Wixii min baab daran iyo wasakh iyo wax saasoo kaleeto iyo wixii danii oo liitana bidixda, saas way macnaha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: idaa goortii labistum aad xidhanaysaan, waidaa goortii tawada'tum aad weysaysanaysaan, fabda'uu ku bilaaba, biayaaminikum, midigyaalkiina ku bilaaba, midigta ku bilaaba oo muxuu ahaayey bidixda ka hormariya, ayaaminikum. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuud iyo Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey macnaha. Xadiiskaasi amar wey marka, idaa tawada'tum fabda'uu biayaaminikum. Muxuu idin qorayaa? Bimayaaminikum idin qoraya, biayaaminikum ii qoraya. Mayaaminta mashhuura, laakiin riwaayadu inay ayaaminta tahay ma garanayo. Ayib, Axaadiistaasi waxay faa'iidaynaysaa in midigta la hormarinayo. Horumarintaa midigtana daahirka amarka waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu laasim yahay oo bidixda aadan ka hormarin karaynin. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan, badankood waxay qabaan, midigta iyo bidixda kala hormarintoodu waa sunno oo laazim ah, farad maaha. Saas daraaddeed haddaad kala hormariso weysadaadii waa asaxaysaa, sunnadii baase khilaaftay. Saasay u badan yihiin. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasllam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.